Daniel Tirtir aan lahaa waa OCS Dadaab.
OC Dadaab UNHCR comes. We suspended the distribution of food, which was supposed to be done on Monday.
Waxaa hore dib loogu dhigay raashinkii la qaadan lahaa oo la rabay in Isniintii lasoo qaato.
It is because we received intelligence report that there were some people who are planning bad things. They intended to disrupt the distribution of food.
Waxaa sababta dib loogu dhigay waxay ahayd waxaan maqalnay inay dad rabaan inay dadka bulshada kaleeta dhibaateeyaan oo raashinkii la qaadan lahaa caqabad ku noqonayo.
Some of the leaders have been inciting you not to take the food.
Guddoomiyaasha qaar ayaa dhahay waa suu hadalka u dhigay waaya anigaa lay qabsan hadhowto waa suu isaga hadalka u dhigay anigu turjumaan baa kahay meesha maamulka qaar ayaa dhahay buu yidhi ama leaderka qaar raashinkaa qaadanina.
So we were told that some of you had purchased machetes, pangas, and other crude weapons.
Waxaa naloo sheegay qaarkiin inaad aad gadateen baangado waxa la wixii aad dadka ku dhici lahaydeen oo huba.
So, okay, as a National Police Service, just keep quiet, listen. As National Police, it is our duty to protect life and property.
Aan aamusna horta hore buuqa joojiya hadal hadalkama dheereeyo.
Aryada, aryada, aan ismaqalna, aan ismaqalna, aan ismaqalna. Gabdhow, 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 aan ismaqalna. Salaamu calaykum.
So, it is our duty as police officers to protect life and property.
Haddaan nahay ciidanka ama booliska waddanka waxay shaqadayda tahay inaan difaacno qofka bini'aadamka naftiisa iyo maalkiisa.
It is our duty also to maintain law and order.
Waxaana shaqadayna tahay inaan meesha ku soo dabaalno sharci iyo kala dambayn. Fiiri, joojiya qaylada, joojiya, dumar ha noqonin. Horta hore hadal baa socda, hadalka markuu dhammaado fikradaada ka dhiibo, aamusa.
So, as you are living in Kenya, you must obey the Kenyan laws.
Haddaad ku nooshahay waddanka Kenya ama xero qaxooti ahaata ama gudaha joog waa inaad adeecdaa ama u hoggaansantaa sharciga dowladda Kenya.
So in case anybody breaks the law, we will deal with you according to the law.
Haddii qof uu sharciga jabiyo waxaan kugu qaadaynaa sharciga wuxuu yahay waa kula waa sharciga ayaan kugu qaadaynaa haddii qof sharciga uu dabamaro oo waxaan raalli ka ahayn uu la sameeyo.
So we are urging you to maintain peace. You should maintain peace.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadda ku soo dabaashaan xerada, nabadda aan ku dhaqanno.
You have been told that most of the donation came from US. That's about 70%, but now it is no longer there.
Waxaa horey lagu sheegay 70% deeqbixiyaasha inuu ahaa Maraykan, haddana tii waa la waayay.
So you should understand that one. You should know that the world is changing and the funds have been reduced drastically.
Waa inaad taa ogaataan waxa la wixii deeqbixiyaan ah waa la yiray saa ogaada.
So we are requesting you, during the distribution of food, people should maintain peace. People should maintain peace during the distribution of food.
Waxaan idinka codsanaynaa markii raashinka la qaadanayo waa inuu qof walba nabadda ka shaqeeya oo meesha buuq iyo qayle iyo dagaal ka dhicin.
And then this issue of differential assistance, the government, it's a government-led initiative and it will not change, so you have to accept it.
Tan waa wax jira mana isbedelayso, waa inaad qaadataan kala saaridaas, waa inaad qaadataan oo ku dhaqantaan, waxa la bedelayna maaha.
So the food will be distributed, and in case you feel that maybe you don't want, you just stay at home.
Raashinka waa la qaybin doonaa wuuna bilaaban doonaa. Haddii aadan rabin adiga ayuu kula hadlaya haddii aadan rabin gurigaaga iska joog ha soo aadin kii raba ha soo doonto.
Because life is so precious and we don't want to lose any life.
Noloshu waa muhiim mana rabno inaan naf weyno oo meeshaas intuu buuq iyo dagaal ka dhaco oo qof meeshaas naftiisa ku waayo ma rabno.
Others, thank you for those few remarks. I would like to invite the DCC to make his remarks. Welcome.